Munaasabadani oo ahayd madal dhaqan oo lagu caleema saarayey Caaqil Mukhtaar Axmed Jaamac Galeydh oo ka mid noqday bahda dhaqanka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay santarka Hayaweyne ee degmada Garanuugle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kasoo qayb galay waxgaradka, odayaasha, duubabka dhaqanka iyo odayaasha deegaanka cumaamaday caaqilkaasi oo uu hogaaminayey suldaanka beesha caaqilka cugatay, Suldaan Maxamuud Cali Kaarshe Agaali, oo isagu caleema saaray Caaqil Galeydhe. Waxaa sidoo kale caanashubkaasi goobjoog ka ahaa madaxda santarka ee dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Aan ummadda soo ajiibtay xafladda Caaqil Mukhtaar Axmed Jaamac ee annana haddaanu reerka nahay na soo ajiibtay ee na soo qurxisay, mahad baan idin naqayaa ilmaadeeray ah. Waxaan ahay 80 jir saxan ahaa, in badan saxan ahaa oo maray, in badan maray Somaliland iyo kililka shanaadba maray, oo reerka u doonayay haddii Ilaahay ka dhigayo halkii uu degi lahaa. Ilaahi rabbilcaalamiin waan helay. Waa Mukhtaar Axmed Jaamac Yuusuf Axmed Caloolgeele istaagadeer. Waa Mukhtaar, waa inankaa, waa mid annaka naga badin doono oo reer Cabdi Yuusuf reerka la yidhaahdo derajadiisa iyo waxqabadkiisa way dhaafayaan, waan hubaa.
Caaqilka cusub iyo salaadiinteeda in lala shaqeeyo yay u baahan tahay. Markaa iminka waxa laydiin baahiyay, heer hayaan si gaar loo hadlay, heer hayow, guddi wacanna inaad samaysataan oo maamul wacan samaystaan oo salaadiintiina iyo caaqiladiina deegaanka isu timaadaan oo danihiina danta guud aad ka shaqaysaan. Danta guud baa ugu horumaraa, laakiin wax keliya qof nitoocsadaa waxba ma noqoto.
Ninkii shaqaynayaba waa lala shaqaynayaa. Sidaasaa haddii Allaba kuu ronya caaqilkan loo doortay waa nin da'yara, waa nin jiilkan iyo jiilkii hore iyo jiilka soo socdaba isagu la fil ah.
Waxaan halkan u sheegaynaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Dhagaxbuur, degmooyinka aynu hoos tagno, ta cusub ee aan weli aan la shaqo gelin iyo tii hore gaashaamaba, caaqilka cusubna waan ku wargelinaynaa. Idinkuna sidaas baad ku ogaanaysaan. Dowlad ahaanna waan la shaqaynaynaa, dad ahaanna waan la shaqaynaynaa.
Waxba Hayaweyne ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka kilalka Soomaalida oo dhan baa hambalyanaysa. Markaan runta idiin sheego, Mukhtaar ka bila-aadamnimo eeg ma odhan dhalinyar ahaan iyo ka Soomaali ahaan toone, runta markaynu ka hadla ka bila-aadaannimo, macnaha mas-uuliyaddan uu qaaday cid kaleba kumaan aaminan ka shaksi ahaan reerka yagaba. Run baa markaas u sheegno, Cabdi Yuusuf saddex mas-uul buu khaas u leeyahay, afar mas-uul buu khaas u leeyahay. Marka hore Cabdi Yuusuf saddex halkan aanu ku joognaa, waxaa naga maqan caaqilkii hore. Marka halkan waxaa in midnimada reer Cabdi Yuusuf ay dhamaystiran tahay bay caddaynaysaa, maadaama ay afartii saddexdii mas-uul kale kala joogto: Ibraahim Diriye Cigaal Cali, Suldaan Maxamuud Cali Kaarshe iyo anigoo Salmaa Siciid Jaamaca oo guddoomiye sadarka.
Kay ama dadka halkan ku soo calamasaaree ku doortay waxa weeye waa asiibteen, Allana ha idin barakeeyo, isagana Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay waa asiibteen. Bini aadankaaya meesha la geeyo haddaan lala shaqaynin ma shaqeeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa far quri fool ma dhaqdo. Marka waxaa laydinka baahan yahay reer Hayaweyne ama satarkan Hayaweyne asalkii weeye, waxa weeye waa halka uu Mukhtaar dee asalka u ah, waa kaa yimi goobtii. Marka waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel.
Walba caaqil baad ka helaysaa kuu taagan oo aad la dhalatay oo ku qaynaya oo ma kuhaynaya. Labada caaqil iyo suldaanka iyo kuwa kale kordhisaanba waa laydinka baahayey. Waan saan isku dhamaynaya. Dadka ka xumaysla waxbuu xumaynayaa ow war waxba ma xumaynayo, war waxba ma xumaynayo. Mid baa noo taagan in labadaba la shaqeeya iyo suldaanka, saddexdaba lala shaqeeyo.
Waa inagu filan yahay, waana qaadanay, maasha Allah. Sanadka cusub buu la kowsaday.
Aad iyo aad baanu u qaadanay. Waa nin firifircoon, waa nin waxqabada, waa nin dalka wax tari doona. Aad iyo aad baanu u qaadanay.
Markaa rag dhalinyaro ah oo firfircoon oo bal meeshan aanu iskaga horraysiino oo casriga la jaan qaadaya haddii maanta lasoo doortay, anigu waxaan aad baan ugu soo dhaweynayaa, si sharaf kale baan kusoo dhaweynaya. Alada marka la doorto, hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay, haddii aan la tixgelin iyadaa wax inkaarta oo habaar noqota. Marka waxaan leeyahay aynu dooranay aan la shaqayno.
Si qalbi Caafimaad qaba iyo niyad furan aanu usii salaamaynaa Caaqil Mukhtaar Axmed Jaamac Yuusuf. Aad iyo aadna waa usoo dhaweynaya. Sidaa aynu ku guddoomanay aanu la shaqayno.
Waa nin ka shaqeeyey labada deegaanba, waa nin guddida guud ee beeshana ka mid ah, waa nin la soo tijaabiyey. Waxaan leeyahay dhammaanteen sidaa maantaba ugu heelantihiin caleemasaarkiisa, la shaqayntiisa, marka uu howlaha deegaanka iyo dadka uu ka shaqaynayana sidaa ugu dhega fududaada oo ula shaqeeya.
Waa la shaqaynaynaa, waa isberber taagaynaa. Ilaahay baa nagu og sidaa daacad iyo niyo.
Labadii dowladba oo ka mid yahay halkanna waa degmadii u dhash, magaaladii u dhashado, dee waa meeshu ka shaqaynayay, dee Somalilandna waa yahay. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waa idinla soo dhaweynaynaa, waa idinla doorannay.
Anigu aan inankaa ka aqaano ama dhegtaydu maqashay, runtii beesha reer Cabdi Yuusuf way asiib. Waxaanay nin reer Hayaweyne ahoo sidaa laga sheekeeyey, dee caaqil firfircoon oo noo shaqeeya waanu u baahannaha, wataana farxad bay ii tahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in inankaa aan adeerka u ahay xilka Ilaahay ku asturo oo Ilaahay cimrigiisa dheereeyo oo Ilaahay mid dadka iyo dalka iyo qoyska mid walba anfaco Ilaahay uu ka dhigo.
In mataankaygii nolosha Mukhtaar Axmed Jaamac uu maanta ka mid noqday baahda dhaqanka Somaliland iyo kililka shanaada Itoobiya labadaba, way farxad gaara insha Allahu tacaala. Cuqaal badan wou lahaa insha Allahu tacaala, maadaama dee reer Cabdi Yusuf maanta laba caaqil yeeshay, insha Allahu tacaala yaan la turxaanadayn, waxay ka mid yihiin cuqaashii hore u jirtoo kale. Waxaa laga yaabaa Mukhtaar inuu caaqilka goowaada reer Yuusuf iyo caaqilka koowaada reer Daahir iyo caaqilkooda Habar Jeclay taba noqdo, waa suurtagal, shaqadiisa u haysa.
Waa nin aan garanayo, waa nin hawshan ku filan, waa nin aan la shaqeeyey, nabad wada gallay, jidiin wada cunnay, jid wada maray, la dardaarmi maayo, waan ku kalsoonahaye. Sanadka cusub bishiisa koowaad, maalintiisii koowaadna dee waxaan u malaynayaa burji bay ka yar arkeenoo.
Tolweynaha beesha Cabdi Yuusuf waxaan leeyahay waa asiibteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa waa u asiibteen, Ilaahay inuu ku asturo, in Ilaahay u fududeeyo, in idinkuna sidaa maxay tahay dardaarankaa laydin siiyey ah inaad la shaqaysaan, inaad la shaqaysaan.
Saaxiibkaya waa nin aanu soo wada shaqaynay, waa nin aan jid wada marnay, waa nin aan muddo dheer wada shaqaynaynay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Kale dhalinyarada, dhalinyaro badan oo dee rag badan baanu nahay oo sida la sheegayo ilaa gobolka Sanaagahe.
Hadalka gaadhsiin jiray guniyo bareeg taariikh gabowday iyo abwaan gaadhi ka hadla geedkii Ducaale Cilmi, Suldaan Rooble iyo garashadii Muuse, intaa iyo sadalad gaamurtay oo gu iyo taariikh leh dhowaan soogal ma aha ee reerabtiga geedku waa u duri.
Inta maaragtay loo doortayna Ilaahay ha ku asturo, waa u ducaynaynaa. Saaxiibkay Jaamacna waa fadhiyaa, de wuxuu yidhi malaxidigiska yara eegeene. Jaamac wax badan baanu eegno, ixtiraafkaanu eegno, degmada cusub baanu eegnay, oo sanadka cusub baanu eegnay, oo caaqilka cusub baanu eegnay. U hambalyeynayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar ee degmada la siiyey, isagana xilka inta u hadhay Allaha ku asturo. Waxaan kaloo aan isagana halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo isagana dee ictiraafkii keenay.
Saddexdaa waad iska ilaalinaysaa. Waa go'aan jilicsan, gacmo laaban iyo waxa weeye haddii Rabbi xugmaayo gar dhinaca. Saddexdaa waad iska ilaalinaysaa.
Ciddi iyo cirooliyo macalaa cuqaashii kulla laabta kuu xuloo ku caleema saarnaye, Rabbi ciilka kuma bado, kaa xolee cadaabkii, caafimaad ku noqdo adaa noo cumaamadane.
Mukhtaar Axmed Jaamac Yuusuf ayaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya.
Kursiga aad doonaysa iyo doorashada ku foos. Ilaahay baa caadila, cadowga kaa fogey.
Amiin.
Dadkuna wuu faraxsan yahay. Inankana waxaanu leenahay, Ilaahay waxaanu ka baranay Rabbiga kariimka casawajalliha deeqda badan leh, kii kursiga ku raaga ee cumaamada ku maamula dadweynihiisa iyo walaalihii iyo ummadda Nebi Maxamed iyo wixii la dhashay.
Muddo ilaa 10 sannadood ilaa 15 sannadooda waxaan ka shaqaynayay reerka horumarkiisii. Haddii aan isweydiisaan maanta halkan saad kusoo gaadhay, aniga waxaa gacantay soo qabtay caaqilkii ka horreeyey caaqilka iminka jooga. Qof kale waxaa lagu qiimeeyaa oon wuxuu kuu qabtay iyo shaksiyadiisii wuxuu ku yidhaahdo, laakiin raasku micno badan ma sameeyo. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, waxaad ogaataan ducada waalidka. Ducada waalidku meelo badan baa lagu gaala, iyadana qofka bilaadanka waxa ka dhigta korna u qaada. Qolada abtiyaasha ee maanta xalfadda ka maqan, anigu waxaan ugu baaqayaa nabad.
Waxaan ugu baaqayaa nabad. Insha Allah intii awoodayana wax ka qabto waa laga yaabaa. Reerkaasi inteeda reer Cabdi Yuusuf ee halkaa joogta, markaanu 11 nin nahay, toddobay dhaleen.
Waan ku caleema saaray, waan ku caana shubnay, waan caaqilkeenna Allaha baro, Allaha baarigo, caaqilkeenna Allaha baarigo, caaqilkeennii hore Allaha baarigo, labaduba ha wada shaqeeye. Sidaas bay inoo tahay, sidaas bay inoo tahay. Hawl walba way wada leeyihiin. Isagu caaqilkeenna waa inuu kala tashadaa wax kasta oo yimaado oo reerka arrinkiisa ah. Waxay kala guudna nin walba meeshiisa ka qabsado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.